Marka doorashadaasi waxa weeyaan doorasho aan dhammaystirnayn weeye. Arrinkaasna khalad iyo gef baa laga galay, waxaana mas'uul ka ah arrinkaa isagaa ninka ra'iisul wasaaraha sheeganaya ee ummadda dhan xasaanadeedii madaxa loo saaray.
Kursigaasi waxaa loo doortay sidii hab kuraasta kale loo doortay. Kuraas baan la isweydiin Puntland gudaheeda, kuraas baan la isweydiin Jubbaland gudaheeda, kuraas baan la isweydiin.
Shacabka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Inkastoo tirada guud ee baarlamanka Jamhuuriyaddu ay xilligan dhiman tahay, gobolka Gedo xildhibaano 16 ah la filayo inay dhacdo doorashadooda, kuwaasoo aan maanta ku jirin xildhibaanada baarlamanka. Hakinta kursiga uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan lagu doortay magaalada Beledweyne, iyagoo sidoo kalena guddiga doorashooyinka ugu baaqay in la dhammaystiro xilligan doorashooyinka guud ee dalka Soomaaliya.
Baarlamaanka la dhaariyey maanta ee aanu daawanaynay, anigu fikirkayga waxaan qabaa mar haddii ay kala dhiman yihiin xubnihii doorashada baarlamaanka cusub ee 11aad, mar haddii ay kala dhiman yihiin gobolladii maamul goboleedyadii ay ku dhiman yihiin, waxaan qabaa in dhaarintaasi ayan ahayn munaasib ayaan qabaa, wax saxa inayn ahayn. Waxa dedejiyey waxa weeyaan musuq maasuq baan odhan karaa, daacadnimo darraan odhan karaa, waxaan odhan karaa waddanka oo meel aan garanaysaa aan loo baahnayn lagu wado ayaan u arkaa. Waxa weeye haddii la doonayo wax xalaala, haddii la doonayo sharaf Soomaaliyeed, haddii la doonayo ummad isku caqli iyo isku maskax ah, haddii la doonayo baarlamaan ummaddan u shaqeeya, maanta meesha ay jiifto ay aad arkaysid, waa in wax kasta lasoo tafatiraa. Waxaynu arkaynaa in gobolka Gedo ay ku dhiman yihiin xildhibaanadii oo laga kaaftoomay. Waxaynu aragnaa oo kale Hirshabeelle iyana inay xildhibaana ku dhiman yihiin oo laga kaaftoomay. De marka doorashadaasi waxa weeyaan doorasho aan dhammaystirnayn weeye. Arrinkaasna khalad iyo gef baa laga galay, waxaana mas'uul ka ah arrinkaa isagaa ninka ra'iisul wasaaraha sheeganaya ee ummadda dhan xasaanadeedii madaxa loo saaray ee maanta sidaas ugu talagalay, iyagoo ay magaranaysaa wixii ay kala dhiman yihiin loo xilsaaray iyo shaqadii loo idmaday, iyadoo ay kala ay soo dhammaystirin maanta yidhi xildhibaanada la dhaarinaya. Ninkaasaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Arrinkaasina waxa weeye waa sharaf darro. Soomaaliduna waxay ku waxa weeye arrinkaasaa u socda, waa inay jawaab degdega ka bixisaa. Fahad kursiga wuu leeyahay, xaqna wuu leeyahay, in loo diidana Fahad waa xaaraan.
Waxaan leeyahay doorashada Soomaaliya hadda meel wanaagsan bay maraysaa, halkaas in hore looga sii wado oo halkaas hore looga sii qaado. 16-ka kursiga harsan ee maanta Ceel Waaq la geyn, Ceel Waaqa la geyn baan kusoo dhaweynaynaa in mataqaana iyagana si dhaqsaa loo qabto. Kursiga Fahad Yaasiinna dee isagana sida ugu dhaqsiyaha badan in la xaliyaan rajaynaynaa oo soo gabagabeeyo.
Run ahaantiina waxay ahayd in hal mar wax mataqaanaa la bilaabo oo hal mar la wada dhaariyo. Anigu waxaan u arkaa kolomba jugjug meeshaada joog inay tahay. Waxaan u malaynayaa niyo ninka inay yacni ay tahay horta run ahaantiina isaga laftigiisa in wax lagu haysto, ay wax ku dhex jiraan, run ahaantiina ay guddiga doorashooyinka ay ku dhegan yihiin. Waxaan u arkaa inay tahay yacni baaritaan lagu hayo ninkaas.
Waxaan moodaa degmada Garbahaarey weli inaan siyaasiyan laysugu waafaqsanayn. Waxaan ogsoonnahay maamulka Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Madoobe aragtida ay qabaan iyo aragtida madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa lagu xamanayo. Marka ma qabo in lala sugo majoritygii maanta la dhaariyey. Anu waxaan qabaa in lagu saxsan yahay maanta in la dhaariyo. Arrinta kaloo Fahad Yaasiin haddee waa kursi siyaasadaysan, marka anu ma qabo in loo haysto wax xeer hoosaadkii iyo habraaci la khalday, sababtoo ah afarta kursi oo la mid ahba waa tan laba la sii daayey. Marka iyadana waxaan rajaynayaa inay iska dhammaanayso, laakiin waxaan rajaynayaa Soomaaliya in loo turo kuraasta iyo xildhibaanadan aan la siyaasaday. Waa mahadsantahay.
Hal mid baanu diidannahay. Halka mid waxa uu yahay, maadaama baarlamaankii la soo dedejiyey, xubnihiina ay qayb dhiman yihiin gobolladii kale iyo degmooyinkii, waxay ku fiican tahay in dib loo dhigo, isla marka la soo dhammaystiro in golaha la dhaariyo oo hal mar la wada gudbiyo. Haddii laga fursan waayo ay noqoto in hadda la dedejiyo, macnaheeda daad minis waxbaa ku jira degdeggaa. Sidaa daraaddeed shacabka reer Puntland haddaannu nahay waxaannu ku taageersannahay habka loo sameeyey iyo habka loo soo dhoweeyey, waa yiidsannahay, laakiin qodobada meesha yaal iyo sida wax loo wado kuma habboona. Doorashada markeed ugu horraysaba hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho.
Baarlamaanka la xulay sistamka uu ku yimi waa la wada ogyahay. Baarlamaanka la xulay sistamka uu ku yimid indhaha yagaa macallin noo ah, laakiin hase ahaatee xogogaal baanu nahay. Ma rabno inaan wax fashilno, ma doonin inaan wax ku buuqno, ma doonin wax ka hadalno, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baarlamaanka in inta dhiman la dhammaystiro, kuraasta cadaadiska lagu hayo oo sida khaldan loo haystana in la fasaxo ayaan codsanaya. Kursigaasi waxaa loo doortay sidii hab kuraasta kale loo doortay. Kuraas baan la isweydiin Puntland gudaheeda, kuraas baan la isweydiin Jubbaland gudaheeda, kuraas baan la isweydiin Galmudug gudaheeda, kuraas baan la isweydiin Hirshabeelle gudaheeda iyo Baydhabo sidoo kale. Sidaa daraaddeed kursigaanna wuxuu la mid yahay kuraasta sida lagu soo doortay habraaca ah, habraaca guddiga doorashooyinka. Fiid iyo siid haddii ay fadhiyaan guddiga doorashooyinka, hadday goobta fadhiyaan wax lagu dooranayo, kursigaasi waa ansax. Hadday ka maqan yihiin ansax maa, laakiin siid iyo fiid waxay diyaar ku ahaayeen hoolka doorashada Fahad Yaasiin lagu dooranaya. Sidaa daraaddeed isteebka Fahad Yaasiin lagu hayo mid khaldan baan u arkaa aniga.
Arrinta Garbaharey waxay ku jirta deegaan doorashooyinkii magaalada Garbaharey iyo magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe, magaalada Jowhar, magaalada Boosaaso, magaalada Garowe ayay ahayd deegaan doorashooyinkii la asteeyey, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Gaalkacyo. Sidaasaa loo asteeyey. Magaalo walba magaala ku qornayd ee gobol wax la yidhaahdo kuma ayan qornayn. Sidaa daraaddeed Garbaharey wax Ceelwaaq, sabab Ceelwaaq loogu wareejiyo oo la yidhahdo Ceelwaaq baa doorasho loogu qabanaya maba jiri karto, maba dhici karto. Habraacii waa in lagu soo dhammaystiraa baarlamaanka hore uu ku soo baxay. Heshiisyadii Baydhabo iyo 27-ka Setembarna waa in la ilaaliyaa, lana xaq dhowraa bulshada matalaadda iska leh iyo deegaanadaas dadkooda. Waa in lagu tixgeliyaa rabitaankooda iyo si lana raacaa sidii ay awal sharciga iyo nidaamkii ummadda Soomaaliyeed loo dejiyey ayay qayb ka tahay Garbaharey. Wax ka bedeli karaa ama wax bedeli karaana ma jiro. Nimankan haddeer qaybaha qaybta ka mid ah waa arrin siyaasadeed oo carqaladaynta doorashooyinka ayay qayb ka tahay. Waxyaabaha ay hadda maaragtay warqadahan ay soo saarayaan oo leeyihiin waxbaana wareejinay, awood uma le iyagu inay wax ku wareejiyaan. Madashii baa go'aan gaartay. Go'aanka ay gaareen madasha qaranku guddiga doorashadu waxba kama bedeli karo. Guddiga sidaynu u naqaano ama aynu u arki jirnay ama ay ku shaqaynayeen, madasha qaranka ayaa ah cidda jaangoyn karta deegaan doorashooyinka, wax ka bedeli karta habraacii 27-kii. Cid kale oo wax ka bedeli kartaa ma jirto. Warqadda guddiguna waa warqad iska aan bilaa macnaa, wax qiima ah aan lahayn, mana aha wax shaqaynaysa. Reer Garbaharey waxaa la gudboon deegaanka sharci bay xaq bay u leeyihiin inay doorashadii qabsadaan. Waa in ay qabtaan doorashadii. Haddii reer Garbaharey maanta la yidhaahdo doorashadii deegaankii waa laga wareejiyey oo sharci waa la laalay, wey macnaheedu. Haddii sharciga la laalay, Garbaharey waxaanu ka sugaynaa inay gogashii dhigto Jubbaland madaxweynaha loogu dooran lahaa iyo tii reer Jubbaland 43-dii kursiyo Jubbaland ay lahaayeen oo reer Jubbaland oo dhan meeshii lagu dooran lahaa oo si xor iyo xalaala la isu dooran lahaa oo doorasho xora iyo xalaale ay ka dhici lahayd Garbaharey, waa in gogosheeda la dhigaa. Waxay noqonaysaa marka in broseskii mar labaad dib loogu noqdo oo Soomaaliya isqaqabsasho iyo laba dowladood inay Soomaaliya ka dhalato, baarlamaano hor le qolo walbaaba ay deegaankay doonto ay ku soo doorato, Soomaaliyana madaxweyneyaal badan inay yeelato iyo doorashooyin ayay sababaysaa arrintaasi. Haddii aan laga hortegin, waxay sababaysaa in Soomaaliya ay madaxweyneyaal badan yeelato, dalkuna uu galo burbur iyo qalalaaso siyaasadeed uusan ka soo kaban karin oo ka daran kii 91-dii. Arrintaa waa in laga waantoobaa lagana daayaa fowdada dalka. Reer Garbaharey xaq waxay u leeyihiin inay doorasho qabsadaan xaro iyo xalaalah lagu tartamo. Waxaan ku talinaynaa guddiga doorashooyinku inay tagaan Garbaharey, doorasho furan oo ka madax bannaan siyaasiyiinta kale ee dadka deegaankaasi ay xor u yihiin oo guddiga doorashooyinku ay hogaaminayaan oo goobjoogayaal ka yihiin beesha caalamka, waa in lagu qabtaa Garbaharey.
Waxay soo saareen warqad maanta ay ku wareejiyeen Garbahaarey, kaga wareejiyeen muxuu ahaa Ceelwaaq ugu wareejiyeen. Kolley barnaamijkaasi waa barnaamij fududeynaya doorashada wey, waana waxaa loo baahan yahay si walba ee doorashadu muxuu ahaa ay ku fududaan karto in la sameeyo, muhim weeye.
Doorashadu in badan bay soo jiidjiiday, Garbahaarey in lagu qabtay iyo in Ceelwaaq lagu qabtay iyo in muxuu ahaa meel kale lagu qabtaba. Waxaa muhiim ah oo ugu weyn in 16-ka kursi la qabto, oo weliba si hufnaan leh oo wanaagsan oo muxuu ahaaye loo wada joogo, oo ay joogaan guddiyadii kala duwanaa, saxaafaddii joogaan, cid walba raalli ku tahay, muxuu ahaa maamulka Jubbaland iyo muxuu ahaa ka federaalka iyo muxuu ahaa bulshaweyntii kala duwaneyd ay ku yihiin, muxuu ahaa ismadii ay raalli ku yihiin, bulshadii ay raalli ku tahay, dee si muxuu ahaa Soomaali weyn laftirkeedu raalli ku tahay in loo qabto 16-ka kursi. Aad baana muxuu ahaa u soo dhoweynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan kuraastaas muxuu ahaa hawshoodii ku xalismayso.
Niyow, hawsha Garbahaarey adigu waan soo dhaweynayaa, waayo muddo jiitantay hawsha Garbahaarey, muddo jiitantay oo isqabsaday wuu fara badnaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay haddii dee gobolka Gedo meel kamid meeshii lagu qabtaaba waa isla meeshii uun. Marka waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay hawshaa dee magaranaysaa 16-ka kursi aan laga soo dhamaystiraan si doorashada ay hore ugu socoto, madaxweynaha loo doorto.